Waxaa saaka maamul goboleedka Puntland lagu toogtay laba ka mid a raggii kufsaday Caasha Ilyaas oo maxkamadaha Puntland ay dil ku xukumeen. Ragga la toogtay oo lagu kala magacaabo Cabdifataax Cabdiraxmaan Warsame iyo Cabdishakuur Maxamed ayaa saaka aroortii la geeyey fagaare ku yaala magaalada Boosaaso ee Puntland, halkaasi oo lagu qisaasay. Ragga dilka lagu xukumay oo tiradoodu gaadhaysay saddex ayaa dib loo dhigay mid ka mid a raggaas, waxaana la filayaa in faahfaahin dheeraad ay ka bixiyaan hay-adaha garsoorka ee Puntland. Raggan ayaa 25-kii bishii Februari ee sanadkii hore ee 2019-ka magaalada Gaalkacyo ku kufsaday Caasha Ilyaas oo xilligaas jirtay 12 sanno jir, waxaana arrintaasi hadalhayn badani ka abuurtay guud ahaan shicibka Soomaaliya. Caasha oo markii la kufsaday kadib la dilay ayaa meydkeeda laga helay afaafka hore ee gurigooda, waxaana falkaasuu dhaliyey cadho aad u ballaadhan. Waa markii ugu horraysay ee gudaha Soomaaliya lagu dila rag kufsi geystay, waxaana inta badan maamulada lagu eedayn jiray inaysan tallaabo ka qaadin dadka eedeeya inay kufsi kula kacaan dumarka. Hay-adaha xuquuqda aadanaha ayaa in muddo ah dalbanayay in Caasha ay hesho cadaalad, waxaana mas-uuliyiinta Puntland ay hore u ballan qaadeen inay dadkii ka dambeeyey dilka Caasha cadaaladda la marsiin doono. Haddaba markii uu dilkaasi soo gabagaboobay ayaa waxaa warbaahinta la hadlay aabbaha dhalay Caasha Ilyaas, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey sida uu dilkaasi u dhacay.
Maanta saaka 2 saac oo ay tahay Febraayo 11 waxaa la qisaasay laba nin oo dembiilayaashii ahaa oo Cabdifataax Cabdiraxmaan Warsame iyo Cabdishakuur Maxamed Dige baa la qisaasay maanta. Aad iyo aad baanan anagaana qisaastay, waana ku farxsanahay.
Ninkii saddexaad, maadaama saddex nin oo xukumanayayeen, dilkana maanta lagu wada fulyahay, maxaa dib u dhigay ninkii saddexaad?
Ninkii saddexaad waxaa dib u dhigay 10 cishaa dib loo dhigay, waana dembiilu ahaa. Codsi baa jiray xagga maaragtay dadka ah iyo annaka ah, waana tobanka, waana la hubinayaa 10-ka cisho.
In dib loo dhigo go-aankaas, maadaama saxiix madaxweynaha hawl dhacay, yo ka yimi? Ma adiga go-aanka codsiga dhiibay mise cid kale ayaa gudbisay, madaxweynaha gudbisay?
Codsiga waxaa wada dhiibay aniga iyo dad oo iyaga ka tirsan baa wada dhiibnay in la hubiyo ninkaas. Waa annaga xaggayana dembiilu ahaa, 10 cishaana la baaraya. Nimankii Caasho dilay waa wada aqaanay, daris baanu ahayn, waanu wada hadalnay, xataa waa iscafinay, cafis bay iga dalbadeen iyagoo tiirka gaariga saaran gaal shiraha. Aakhira un baa war jiraa baan ku yidhi. Tiirkaana la geeyey, waana la dilay labadiiba.
Adigu goobjoog ma ahayd meesha lagu dilay?
Goobjoog baan ahaa, xataa markay dhinteen dhuunta iyo gacantaba waa ka taabtay.
Ninka haray cadaymo iyo hawl waxaa jidhay in ay isaga iyo walaalkiisu la yidhi DNA iskaga mid yihiin. Marka haddii ay dhacdo in ninkaasi uusan la yidhaahdo dib loo noqdo oo la yidhahdo laba walaalaa DNA ga isku mid bay noqon karaan, ma ku qanci doontaa maxkamadduna ay dib ugu laabato go-aankaas?
DNA-gu aabbiyo hooyaa wada dhalay, laakiin maxaa ku jira? Falkii gabadhaa ku dhex jira ninkaas oo kufsigaa ku dhex jira laftigiisa, dhacaankiisii baa ku jira, shaawadiisii baa ku jirta, dhiiggiisii baa ku jira. Hadduu la falgalay waa la heli doonaa. Dareenkaygu aad iyo aad buu fiican yahay. Soomaali weynna waa u mahadinhayaa. Dadkii dembigaas galay, Caashe Ilyaas Aadan ka galay, waa la toogtay laba nin, ninna waa dambeeyaa oo 10 cisho ayuu xayirnaanayaa.
Wardi Xasan, Telefishanka Bulsho, Hargeysa.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta suulka in la-eg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u wecwecin diishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.